Warbaahinta Somaliland Security ayaa warbixin dheer ka qortay xaaladda magaalada Laascaanood, doorka Al-Shabaab ay ku leedahay dagaalka Laascaanood iyo dowladaha Maraykanku ka mid tahay ee saaxiibka la'a Somaliland. Warbixintan oo Arabsiyo News ay u rogtay af Soomaaliya ayaa u qornayd sidan: Maraykanka ayaa u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo amniga Somaliland, iyadoo kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab oo Daacish taageeraysa ay gudaha u soo galeen dalka siina kordhayaan. Ilahan ayaa sheegaya in buuqa argagixisadu uu ka jiro dalka Somaliland, Soomaaliya iyo Bariga Afrika oo dhan. Taasina waxa ay keentay in dalalku ay baadhayaan waddooyinkooda hore ee la dagaalanka argagixisada gobolka. Maraykanku waxa uu sidoo kale dib u habeyn ku samaynayaa oo uu ku dadaalayaa sidii uu heli lahaa wax ku ool ah mustaqbalka, ayay sheegtay xogtan sirdoon ee soo baxday. Afrika kooxo badan oo Islaami ah ayaa ka howlgala, isbahaysiga u dhexeeyeyna waa uu isbedelaa. Dhowr sanno ka hor, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu dilka badan Afrika oo dhan, laakiin hadda waa ay soo laalaadaan. Dhanka kale, Daacishta Puntland ayaa u muuqata inay noqotay awoodda ugu weyn ee gobolka. Rabshadaha ayaa si xawli ah uga socda Soomaaliya marka loo eego gobollada kale ee Afrika, sida ay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika ku sheegtay warbixin ay soo saartay Jimcihii. Rabshadaha Soomaaliya iyo Puntland ayaa kor u kacay 110% ilaa 2021-kii, iyadoo kooxaha Islaamiyiinta ah ee Soomaaliya ka jira ay 40% ka yihiin tacadiyada ka dhanka dadka rayidka ah ee Afrika oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ku xidhiidhiyey argagixiso caalamiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey qasriga madaxtooyada ayaa sheegay in qaska iyo dilalka Laascaanood ka dhacay ay ka mas'uul yihiin argagixisadu, iyadoo isku dayeysa inay iska hor keento shacabka iyo dowladda Somaliland. Madaxweynuhu waxa kale uu sheegay in argagixisadu qorshe fog ay ka leedahay khaarajinta madaxda iyo mas'uuliyiinta Laascaanood u jooga Somaliland, taasi oo ahayd inay ku wiiqaan dowladnimada.
Maanta guud ahaan Ilaahay mahaddi baynu joognaa, waa nabad. Dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somaliland taariikhiyan haddii ay tahay iyo hadday maanta tahayba, ku suntan magacan Somaliland taariikhdiisa qeybta ugu weyn ku leh. Maanta dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland oo dalkooda midna uma qabaan. Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqaynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda. Dowladda Somaliland, Somaliland bay ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxaa la abbaarayay oo argagixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya, mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila, mar wuxuu gashanayaa shaar aqoon-yahana, mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya, qayb war oo bulshada Abuu kula matelaya. Argagixisada iyo dadka fidmada wadaa waay maxay wadaan? Bini aadmiga Ilaahay waa u abuuray laba qaybood. Ilaahay janniya cadaab buu sameeyey. Dadka Ilaahay qaar wuxuu ku abuuray inay samaha wadaan oy horumar wadaan oy nabad wadaan oo bini aadmigu waxa dad iyo diin iyo dalba ku wanaagsan ka shaqeeyaan. Isla markaa waxa la abuuray oo shaydaanku hogaamiyaa mujtamac walba, casri walba la joogaba, wakhti walba la joogaba, in sharka ku foogan oo mar walba waxaa wanaagsan burburiskeeda u tooga haysa.
Waa wax caalamka la soo noolaa, la noolaan doona, haddana jira. Waxay iyaga u faa'iide ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadba mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan. In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Laascaanood. Ma wada shicibka Somaliland dhammaantood, shicibkooda kale lamid yihiin. Waa dad wanaag doonaya, wanaag iyo gobonnimona ilaa awayaashooda kusoo dhaqmi jiray, lagamana filayo waxa dhacadoo kale.
Kooxaha argagixisada ah ee ka soo qulqulaya magaalada Buuhoodle iyo kuwa Soomaaliya ka imanaya ee ku soo qulqulaya magaalada Laascaanood iyagoo ku mamarsiyoonaya inay xaq u leeyihiin beesha Sool ayaa muddo sannad ah ku howlanaa khalkhalgelinta Somaliland. Toddobaadkani ayay kooxahani diideen inay aqbalaan xabad joojinta shuruud la'aanta ah ee ka soo baxday xukuumadda Somaliland, waxayna dejiyeen qorshe istaraatiijiyad ah. Kooxaha argagixisada ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa cabsi iyo amni darro ku abuuray shacabka ku dhaqan magaalada iyo odayaasha, kuwaasi oo dhaqan ahaan ka tashanaya masiirka siyaasadeed ee bulshada. Laakiin hadda Al-Shabaab ayaa ka tashanaysa masiirka siyaasadeed ee bulshada Sool.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa? Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?